Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada lidilkiinbaa meel walba aad naga daawanaysaan, caweysin wanaagsan. Kusoo dhowaada warkii dunida oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Kusoo dhowaada warkiiyo kooban. Maamul goboleedka Soomaaliya Galmudug ayaa cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka deegaanka Gabiley ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah fanaaniintii hore iyo weliba fanaaniintii hore Waaberi iyo abwaaniin ka tirsan ayaa soo gaartay magaalada Gabiley. Waxaa mar kale soo cusboonaaday khilaaf xooggan oo ka dhex dhashay xisbiga talada hayee Kulmiye. Isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay daawo la-aan, iyadoona dad halkaas ku jira aysan haysanin daawo lagu dabiibo. Rabab lixaad leh oo ka da'aya magaalada Kismaayo, kaasoo sababay inuu waxyeeleeyo dad danyar ah oo ku nool gudaha magaalada Kismaayo. Xafladda si weyn loogu taageeray madaxweynaha Siilaanyo ayaa ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wararka caalamka warka iyaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Masar waxaa ka bilowda doorasho madaxtinimo oo ah tii ugu horreysay tani markii xukunka laga tuuray madaxweyne Mursi oo haatan xilka oo haatan ugu jira xabsi militariga. Warbixinadaasi weliba warbixino kale, faaladii warka oo caawa u diyaaraya Cabdulaahi, islamarkaana uu idinkugu qaadaa dhigi doono wararkii ugu dambeeya Hargeysa iyo weliba khilaafkii xooganaa u dhexeeya Kulmiye ayaa iyaguna aad ku maqli doontaan faalladeena qeybaha dambe ee warka, balse kusoo dhowaada warkiioo fidsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maamul goboleedka Soomaaliya ee Galmudug ayaa cambaareeyey qaraxii shalayto ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka hadleen iscasilaadii oo iscasilay wasiirka amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed. Warbixintaani waxaa Gaalkacyaha inooga soo diray Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay cambaareeyey falkii shalay lagu weeraray xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Ruush Xasan ayaa sheegay in Galmudug ay ka xun tahay wixii shalay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka magaalada Muqdisho. Waxa uu xukuumadda dowladda federaalka ku dhaliilay inaanay waxba qaban karin iscasilaadda wasiirkii hore ee amniga.
Dowladda Galmudug, dowladda iyo shacabka Galmudug waxay u tacsiyeynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, intii naftooda qaaliga ahayd ku weyday. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay weerarkaasi, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dowladda Galmudug waxay cambaareynaysaa weerarkii fulaynimada ahaa ee ay soo qaadeen kooxaha nabadiidka ah oo ka dhacay xarunta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 24-ka bishii shanaad 2014-ka. Dhacdadan oo ka mid ahayd dhacdooyinkii isdabayaalka ahaa waxay tusaale u tahay baahida loo qabo dib u dhiska, tayeynta iyo qalabaynta hay'adaha amniga qaranka Soomaaliyeed oo dayac badani ka muuqdo. Dowladda Galmudug waxay u aragtaa iscasilaadda wasiirka amniga qaranka inaysan waxba ka bedelayn xaalad dalku marayo ilaa xal loo helo inta ciidanka Soomaaliyeed la tayeeyo, waxna laga qabto, dibna loo eego sababihii keenay iscasilaadii wasiirka amniga qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamka, dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba in ay ka dhabeeyaan taageeridda iyo geedi u socodka nabadda Soomaaliya, taasoo hadda u muuqata mid aan waxba ka tarin lahayn, waxba tar u lahayn xasilooni darrada, kuna ridi karta geeska Afrika oo dhan xasilooni darro ba'an.
Shalay ayay ahayd markii xarunta Golaha Shacabka ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, halkaasi oo ay ku dileen ciidamadii ilaalada ka hayay xarunta Golaha Shacabka, kuna dhaawaceen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo fadhi ku lahaa xarunta golaha baarlamaanka Muqdisho. Weeraradii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka Shabaabka ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuwa intooda badan lagu bartilmaameedsaday xarumaha muhiimka u ah dowladda federaalka. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, Star TV, Gaalkacyo.
Maamulka deegaanka Gabiley ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah fanaaniintii hore Waaberi weliba abwaaniin, kuwaasoo maanta soo gaaray magaalada Gabiley. Warbixintani waxaa isla magaaladaasi inooga soo diray Cilmi Maxamed Jaamac.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah fanaaniintii hore ee Waaberi iyo abwaano, kuwaasi oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani oo isugu jira bahda fanka oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ay kaga hortageen duleedka bari ee magaalada Arabsiyo, halkaasi oo ay u soo gelbiyeen magaalada Gabiley. Intii aanay soo gaadhin xubnahani magaalada Gabiley oo ay warbaahinta kula hadleen magaalada Arabsiyo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
De waxaa la yidhi horta dadka Ilaahay, maamaha baa jirtay la odhan jiray, dadka Ilaahayna kala jidh qabow. Waxaa weeyaan casuumaduhu kala jidh qabow. Waxaanu ku jirnaa maanta beerihii Arabsiyo oonu imika kusii nasanayno, Gabiilayna waanu sii soconnaa oo iyadana kasii wanaagsan. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, fanaaniintuna de way kuu mahad celinayaan.
Nimco Ilaahay baa fadhida, waxa fadhida waxaan caalamka jirin, waa nabad iyo doog iyo beer. Nin ayaan laa intaa isku hela.
Gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta Gabiley ee sida quruxda badan noo soo dhaweeyey waan u mahad celinayaa.
Waxaan ka imid Ingiriiska, muddo dheerna Ingiriiskaan joogay. Weligay waqti dheer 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 aa iigu dambeysay sidan oo kale ummad sidaan u wada qoslayso, u sheekaysanaysa, iyo geedahan quruxda badan iyo beertan quruxda badan iyo waftiyadan iyo waa dadka israaraacaya iyo meel la fadhiisanayo la qosqoslayay. Waqti dheer baa noogu dambeysay.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Arabsiyo, khaasatan beertan aad arkaysaan, fanaaniintii qaranka, khaasatan fanaaniintii hore iyo kuwii dambe. Runtii aniga farxad bay tahay in aan yaraantaydii codan maqli jiray maanta in la joogo, waana lottery bay tahay maanta inaan la joogo codka. Waa midii farxada inaan kusoo dhowey khaasatan magaalada Arabsiyo ee deegaanka gobolka Gabiley.
Aad waxaan idigu mahadnaqayaa abwaaniinta ama fanaaniinta, doorka aad kaga jirtaan qaranka, doorka aad kaga jirtaan taakulaynta dadka, doorka aad kaga jirtaan xilliyada runtii ay tabaaluhu jiraan ee runtii bandhigyada aad soo bandhigtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay anoo ku agtay afka golaha deegaanka Gabiley, ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Halkani waa Arabsiyo, waa halkay ka bilaabanto beeraleyda Gabiley.
Dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Arabsiyo iyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa sidii ballaarnayd ee wadannimada ku badhaahnayd ee qiimaha lahayd ee aad uga soo qayb gasheen xuskii sanad guradii 23aad ee gunisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo awal hore lagu yaqaanay inay ahayd hoyga diinta iyo culimada ayaa muddooyinkan ku caan noqotay inay noqoto hoyga fanka, iyada oo soo dhoweynta kooxdan fanku noqonaysa kooxdii saddexaad ee maamulka golaha deegaanku ku soo dhoweeyeen magaalada Gabiley. Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Gabiley.
Waa tahay daawadayaal, wararka inaga soo gaaraya caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa la sheegayaa waxaa mar kale soo cusboonaaday khilaaf xoogan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa xisbiga Kulmiye, waxaana la arkaya mas-uuliyiintaas qaar ka mid ah oo kulamo gooni gooni ah ku yeelanaya hoteelada ay weliba xafiisyada ay ku kala leeyihiin magaalada Hargeysa. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa Hargeysa inooga soo diray Cabdiqaadir Xuseen Dacar.
Mar kale ayuu khilaafka xisbiga Kulmiye cirka isku sii shareeray kadib markii go'aamo sii holcinaya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Silaanyo iyo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu sii xoogaystay. Labada dhinac waxa ay bilaabeen ololo midba midka kale uu ku curyaaminayo. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi habeenkii xalay ahaa waxa uu soo saaray liis guddi fulineed ah oo uu si cad uga reebay madaxweyne Silaanyo iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo xubno kale oo ay gacan saar leeyihiin. Taa beddelkeeda ayaa shir jaraa'id maanta ay qabteen xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubnahaasi oo ka mid ahaa guddigii fulinta ee ay magacaabeen guddigii hogaaminaysay shirweynihii saddexaad ee xisbulxaakimka Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo maalmo ka hor la safnaan jiray saaxiibadii Muuse Biixi Cabdiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa mar qura lagu dhex arkay garabka madaxweyne Silaanyo.
Hawsha qabatay runaantii waxay ahayd inay dee wixii ka khaldan Inay xidhiir intay la soo samayso xafiiska, weliba aniga oo ah xogayaha guud, xogtii xisbiga oo dhan anugu hayo, inay bal weydiistaan oo yidhahdaan halkaa iyo halkaa maxaa ka jira. Waxaa laleexa weydiiseen haba yaraatee ma jirto, noomana ay imanin. Markii hore ambassador bay joogeen, markii dambe xero military bay la galeen, xero wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaanu ku dhawaaqay 1da Juun in la qaban doono shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii fadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun.
Taasi oo ay ugu hanjabeen guddoomiye Muuse Biixi Cabdiye Maxamed Kaahin in tallaabo laga qaadi doono haddii aanay sharciga ku dhaqmin. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen sharciga Kulmiye iyo awoodaha guddiga fulintu ay leeyihiin, iyagoo oo ku eedeeyey hoggaanka Kulmiye qalalaasaha xisbiga Kulmiye ka dhex oogan.
Midi waxa weeyaan, in badan baa sida hadda la sheegay, odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cidi abuurayso. Ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubno xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna, xubnaha xukuumadda ka tirsani waa dhaba, xukuumadda way ka tirsan yihin oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga, kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahee, waa xubnahan majoritiga ee maanta halka kan fadhiya. Qasna ma wadnee, waxaanu ka turjumaynaa siyaasaddii xukuumadda oo ah tii xisbigan dhashay. Xisbiga siyaasaddiisuna waynay u adeegtaa ka xukuumadda. Wixii talo iyo toosin iyo wax ku kordhinana xukuumaddu dhega furan bay u leedahay.
Guddida fulintu waxay socodsiisaa howlmaalmeedka xisbiga. Guddida fulintu waxay ka kooban tahay 25 xubnood. Xagga dambe ka odhanayaa xisbigu markuu talada qabtana waa la kordhin karaa. 25 xubnood oo xooghayaala kuma jiro qodob keliya odhanaya isagaana soo magacaabaya, meel la kagama darin. Kow, halkaa waxaa ku baxay waanu ku caddaynaynaa inay mala awaal iyo isdiidsiis. Ma filayo xeerka xisbiga ninka akhriyay, xeerka qarankana in la yidhaa mu akhrin anigu ma filayo, laakiin silistaa bay iska saareen baan filayaa intaa markay marayeen.
Mashaakilka qura ee jira waxa inaga maqan waxa weyn waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Sharcigan iyagu mayna garanayn, way yaqaanaan, way la socdaan. Maxaa maqan? Waxa weeye waxa lagu socday waa damacii ugu weynaa ee madaxtinimo ee qarniga yaa socda.
Waxaan uga yar gudbayaa nimanka odayaasha ah ee walaaladayada ah ee shirguddoonka xisbiga ah ee shirarka jaraa'id qabanaya ee xisbigaa la kala kaxaynayaa ku hadlaya ee tallaabooyinkay qaadayaanna ay khilaafsan yihiin kii xisbiga iyo kii qarankaba. Waxaan leeyahay ku soo noqda qawaaniintii xisbiga u yaallay iyo kuwii qaranka u yaallay oo u hoggaansama, oo waa laydin ogoliyey kol haddii laydiin doortay hoggaankii xisbiga ee ku soo biira.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la weydiiyey su'aal ahayd fashilaadda siyaasadeed ee soo food saartay xisbiga Kulmiye, taasi oo keentay in Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay uu dagaal ka dhex qarxo, in ay muujinayso in taladii dalka aanay gacanta ku haynin, ayaa ku jawaabay.
Xogka waddanka gacanta ku haynaa, taas iyada kuma jirto, howl maalmeedkii qarankuna u socdaa. Waxaa la isku hayaa waa xisbigii, xisbiyaduna dabcan khilaaf wuu iman karaa, waa lagu dhex murmi karaa. Mana jeclayn inuu hawsha dibadda naga soo baxdo. Oday waxaa laga sheegay yidhi islaantiisii maaragtay isagoo suuqa eriyana la arko, waxaa la yidhi: "Hebelow, waa maxay waxaan ceebta ka dhacday meeshaba soo digani islaanta suuqa eryanaya?" Wuxuu yidhi: "Ninay naagti mar walba is hayaane, tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. "Tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. Dee dibadda noola baxday maanaan jeclayn inay gudaha ku kala maarata gudaha ama ku kala baxno, shuruucdeeda iyo codkayga ku kala baxnahayd.
Si kastaba ha ahaatee, qalalaasaha khilaafka Kulmiye ayaa 1da Juun cirka isku sii shareeri doonaa haddii xal kale aan la helin.
Warar xogaalihi waxa ay Star TV u sheegayaan in qorshaha xukuumadda Somaliland uu daaran yahay in daaqadda laga saaro Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, walow aanay caddaynin qaabka ay doonayaan. Laakiin xogta TV-gu helaya waxa ay sheegaysaa in khilaafka Kulmiye dhexdiisa ee ka jira wax kastaba ay suurtagal ka noqon karaan. Hargeysa huteelada waaweyn waxaa ka socda shirar duceedyo dhinacyada isku hayaa ay ka wadaan. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, Star TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay khiyaaray, warbixinadaas ku saabsan khilaafka xooggan ee Kulmiye waxaad ku maqli doontaan iyo weliba warbixino kaleoo kasii dheer falladeena warkoo Cabdulaahi caawa diyaar ugu yahay. Isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe Soomaaliya ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto dawo la'aan, taasoo isbitaalkaasi gacan ku-hayntiisa ay ku shaqo lahayd hay-adaha madaxa bannaan sida MSF. Waxaana la sheegay in hay-addaasi gebi ahaanba isaga baxday isbitaalkaasi. Warbixintaani waxaa Beledweyne inaga soo diray wariye Yuusuf Cabdi Aadan.
Iyadoo dhowaan ay isaga baxeen qaar ka mid ah hay-adihii samafalka ee gacanta ku hayay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa dawo la'aani ay ka jirtaa isbitaalka magaalada Beledweyne. Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa ah isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoona dadka bukaanada ah ee iminka jiifa looga keeno gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, iyadoona sidoo kale gobolka Hiiraan la keeno dadka xanuunada la ildaran iyo weliba sidoo kale kuwa ay dhibaatooyinka ay soo gaaraan. Ayaa haddana waxaa isbitaalka ka jira iminka dawo la'aani. Qaar ka tirsan hay-adihii gacanta ku hayay isbitaalka ayaa dhowaan shaaciyey in gebi ahaanba ay u dhammaadeen waqtigii ay ugu talagaleen in isbitaalkaasi ay gacanta ku hayaan. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne oo bahda saxaafadda kula hadlay gudaha isbitaalkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey dawo la'aanta ka jirta isbitaalka, waxauna baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo weliba wasaaradda caafimaadka, waxauna baaqaasi uu ku aadanaa si dawo loo soo gaarsiiyo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Isbitaalkan Beledweyne oo runtii ah isbitaal aada u weyn oona ka dhexeeyo gobollo badan oo gobolka Hiiraan daafiisa fogfog ilaa 300 kilomitir looga keenayo bukaanada iyo kililka shanaad iyo gobolka Bakool. Isbitaalkan waa isbitaal da' weyn oo la dhisay 1933-dii. Marka waxaa dhacday isbitaalkii da'daas lahaa oo intaasoo gobol iyo intaasoo ummada ay referral u ahaa oo bukaanka loo soo gudbinayay in maanta uu ku dhow yahay in uu xirmo qaybtii ugu muhiimsaneed inay xiranto, oo ah qaybta bukaanjiifka, qaybta dhalmada, qaybta haweenka la qalay ama la qalayo oo ilmaha ay foosh ku dheeraato oo ilmaha dhali waayo, iyo qaybihii sheebaarka iyo raajiyada. Runtii waxa weeye arrintaasi waa nasiib darro. Waxaana gacanta ku hayay qaybtaas hay-adda IMC, hay-addaas oo runtii ayada lafteeda raadisay inay dhaqaalo u hesho qaybahaas, balse noo sheegtay 2 beri ka hor inaysan wax dhaqaala ay u haynin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, xildhibaanada reer Hiiraan iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan inta islaam ah iyo qurba joogta reer Hiiraan iyo intii ka naxayso dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan in isbitaalkan gurmud loo soo sameeyo oo la samata bixiyo si uu isbitaalka u sii shaqeeyo.
Si kastaba haatee, sanadkii hore waxaa isbitaalka guud ee magaalada ka baxay hay-adda MSF oo in muddo halkaasi gacanta ku haysay. Kadibna waxaa isbitaalkaasi gacanta ku qabtay qaar ka mid ah hay-ada samafala oo u kala qaybiyey isbitaalka qeybo kala duwan oo ay qeybba ay maamuleysay hay-ad. Laakiin qeybo ka mid ah isbitaalka oo ay iminka yaalaan bukaano waxaa isaga baxay ama gebi ahaanba shaaciyey in waqtigoodu uu dhammaaday hay-ado samafal, waxayna sheegeen in ay.
Mahadsaned Yuusuf Cabdi Aadan, warbixintaasi Beledweyne inooga soo diray. Roobab lixaad leh ayaa ka da'ay magaalada Kismaayo, kaasoo sababay inay waxyeelo kasoo gaarto dad danyar ah oo ku nool gudaha magaalada Kismaayo. Isla maantayna waxaa kormeer ku maray xaafadaha magaalada Kismaayo guddoomiyaha degmada Kismaayo, sida warbixintaani uu ku eegayo Cumar Cayduruus Axmed.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Ibraahim Yuusuf Timajila, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ay ka da'ayeen roobab lixaad leh, kuwaasoo saameyn weyn ku reebtay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Kismaayo. Booqashada gudoomiyaha ayaa ahayd mid uu kurgalayay xaaladaha dhabta ee ka jira ama ay ku nool yihiin dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Kismaayo, isagoona booqashada ay ku weelinayeen ku-xigeenadiisa gudoomiyaha degmada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in Danyarta ee ku dhaqan degmada Kismaayo inay wax u qaban doonaan, islamar ahaantaana ay la soo gaari doonaan gargaar deg deg ah, kuwaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay saameyn weyn ku reebtay roobabkii ka da'aya magaalada Kismaayo.
Waa salaamayaa wariyayaasha ka socda telefishinada iyo idaacadaha Soomaaliya dhammaan. Waxa weeye, waa aragteen saaka waxaan soo dhex marray magaalada Kismaayo oo runtii dhibaato badan ka taagan tahay. Xagga Ilaahay mid uu keenay weeye, mid bilaadan keenay maaha. Bilaaadankuna lug bay ku leeyihiin oo de wixii system ahaa oo dhan oo ka jira dalka baa oo loogu talagalay inay biyaha roobka ka baxaan baa la xiray, waa la degey, si sharci darraa baa lagu wada degey. Magaaladii waa dhibaataysan tahay. Muddo aan ka yarayn 24 saac oo xiriiraba magaalada roob ka daayay. Dhammaan wixii wadda ahaa waa go'ay. Dadkii guryo badan baa dumay, ilaa hadda boqolaal guri intaanu warka ku hayno waa dumeen. Meelo aan la geli karin baa jiro, xataa annaga noo suurogeli weyda inaanu tagno. Meelihii aanu tagnay waxa weeye IDP-yadii dadka qaxootiyada ahaa oo awalba aan guryaha fiican magaalada ku lahayn, waddooyinkii, dhammaan wax walba oo magaalada ka jiray oo hawlihii waa taagan yihiin. Sababtuna waxa weeye roobabka lixaad kale oo magaalada ka da'ay, magaalada oo la halleeyey oo lagu cayaaray dhammaan qorshaheedii magaalada, meelihii biyuhu ka bixin jireen, berineejyadii kulli ma jiraan. Waxa weeye waa baaba weeye, guryaha laga dhistay waa magaalada biyaha dhex fadhiya. Magaaladii waxay noqotay webiyo iyo bado biyaha baa dhex fadhiya. Waad arkaysaan xaaladdu markay halkaa gaarto, annaga awoodda iyada waa ka baxsan tahay inaan wax kaga qabanno xaaladda iyada ah. Marka waxaan codsanaynaa gurmad deg deg ah in loo soo fidiyo dad magaalada tan iyo dadka ku dhibaataysan. Waxaan u baahan nahay caafimaad xumo dhalanaysa, ceelashii iyo masquulihii waa isku darmeen, biyaa qaaday.
Dhanka kale, dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Kismaayo ayaa waxay guddoomiyaha ugu baaqeen iyo dhammaan mas'uuliyiinta maamulka Jubba inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan, islamar ahaantaana waxay u qabtaan dadka ku dhibaataysan kaamamka kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa inuu gargaar oo waxa bini'aadanimo in Ilaahay nanagu soo gargaaro iyowdey oo nanaga bixiyo, nanaga caawino dhibka aniga aan ku jirno. Biyaha waxay noo joogaan martiyaasha saddex meel ay noo joogaan, ilmihii kuraaso korkiisa ay noo saaran yihiin, meel aan fadhiisanayna ma haysano. Waxaan idinka caawinayna, idinka doonaynaa inay gargaar nalaba soo gaartaan.
Si kastaba ha ahaatee, booqashada guddoomiyaha ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka da'ayeen roobab lixaad leh, kuwaa oo saameyn weyn ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka, islamar ahaantaana dhibaato xoogan ay kasoo gaartay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cumar Cayduruus Axmed, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Kismaayo.
Xaflad si weyn loogu taageeraya madaxweynaha Siilaanyo ku aadan inuu xilka madaxweynenimo mar kale isku soo taago ayaa ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana xafladaasi looga hadlay guddiga Kulmiye oo dhowaan uu ku dhawaaqay liiska golaha dhexe. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray Yaasiin Jaamac.
Musharaxnimada madaxweynenimo ee Somaliland ee uu madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay inuu isku taagayo 5ta sano ee soo socda ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaa kale oo si weyn loogu taageeray guddidii dhowaanta soo saartay liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxaa si weyn uga soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Berbera. Haddaba munaasabadaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, marayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo weliba madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Kala soo qayb galo xafladdan weyn ee aadka loo soo abaabulay ee aan ku muujinayno ambaad ku muujinaysaan ugu tala gasheen dareenkiinna. Waxaa dareenkiinnaas mid lamida ayaan idinla qabaa. Wuxuuna hadday sharci yihiin oy sifo sharciya leeyihiin, horta wax lagu xiiqaa maaha runtii. Labada qodob ee halkaa inoogu yaalla dee inagu maynaan keenin, rabitaankeennana ma aha, waa wax sharciyana.
Waxaa halkaa ku yaallay waa wax sharciya. Sababta waxa weeye, madaxweynuhu siduu sheegayey jaalli horeba, mudanihii horeba, wuxuu laba jeer xaq u leeyahay inuu isa soo sharaxo. Labada jeer mar ninka uu qabaa, mar labaadkana xaq buu u leeyahay 5ta sane soo socota inuu xisbiga ka soo baxo. Waxaad aragteen bal hadda Maraykanka dib eeg, noocaa ayaan qaadanay inagu. Noocaasina wuxuu ina leeyahay dee Maraykanka waa ka Obama labadii jeer ba la siiyey, kii horena waa la doortay, kanna waa la doortay.
Idinka waan idin salaamayaa. Xafladda quruxda badan dadkii soo agaasimay aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Xafladdan waxaynu kaga wakiilnahay shacab weynaha reer Berbera iyo gobolka Saaxilba. Sidii horeba ninkii hore u sheegay iyo hablihii halka soo maray ay u sheegeen, waxaanu taageeraynaa musharaxnimada madaxweynaha in aynu idhaahno: madaxweyne, musharax baa tahay, halkii hore isugu ay soo taag, waa ku dooranaynaa. Xafiiska loo fadhi inta Ilaahay yidhaahdo. Anigu waan ku taageersanahay, waanu ku daba joognaa nahay shacabka reer Saaxil. Taas waa taa. Ta kale waxa weeyaan, shirweynihii la qabtay dee waxyaalo badan baa laga soo saaray, guud ahaan baa lagu ansixiyey, iyadana sideeda sidaa loo wada ansixiyey in aynu ku taageerno. Aniguna waxaan ahay golaha dhexe ragga loo diidanaa baa ka mid ahaa qaarkood, laakiin waan ku jiraa maanta.
Marka hore xafladda quruxda badan waxaynu saaka isugu nimi laba qodob inaynu soo dhoweyno oo taageerno. Labadaa qodob oo sharci ah waxa weeyaan doorashada madaxweynaha mustaqbalka soo socota, inaynu madaxweyneheenna hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu dooranno. Waa sharci inuu doorashadaas waa sharci. Waxa kale oo aynu taageersanahay, soo dhowaynaynaa, isugu nimi saaka go'aankii ka soo baxay shirweynihii xusbiga Kulmiye ka soo baxay oo ah guddiga fulinta iyo guddiga golaha dhexe. Sooma taageersana haddaynu nahay Berbera?
Laba erey un baan odhanaya. Horta rabitaanka shacabka ee madaxweynaheennu uu ka jawaabay, xafladeennuna ay ku salaysantahay. Berigii dhoweeda safarka madaxweynuhu baxay waxaan ka raacay Berbera ilaa Laasqoray ilaa Ceeri Gaabo. Runtii isagoo madaxweynuhu magaalo walba maraayay, haddana meel waliba waxay lahayd: "Madaxweyne, 5ta sannee dambe aduun baanu ku dooranayna." May ahayn kaambayn, looma sii sheegin, laakiin waxaan odhan karaa waa arrin Ilaahay ummadda ka dhawaajiya, daacadnimadiisuna astaan iyo daliilu noqotay. Arrinka labaadna waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaar waxay ka fikirayeen shantan soo socotay isagaa sharaxan, distoorkeennuna wuxuu ogolaya madaxweynuhu inuu laba jeerna doorto, talow shanta ku sii xigta maxaynu ka yeellaabaa laga fikiraya. Markaa waxaan lehay sidii Ismaaciil baydin yar faafin doontaanoo shanta dambena waa la dooran doonaa haddii Ilaahay noloshii nagu simo. Runtii waxaan arkaynay hamiga madaxweynuhu, horumar dhaba ayuu dalka ka qabtay oo la taaban karoon been ahayn.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Berbera.
Masar waxaa ka bilowda doorashooyin madaxtinimo oo ah tii ugu horreysay tan iyo markii ay xukunka laga tuuray madaxweyne Mursi oo haatan xabsi ugu jira dalkaasi. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ugu yaraan 20,000 oo askari ay waardiyeynayaan goobaha codbixinta ay ka socoto. Wasiirkii hore ee difaaca Cabdilfataax Al Casiisi weliba siyaasiga garabka bidix Xamdiin Sabaaxi ayaa ah labada musharax ee keliya u taagan xilkan doorashada. Waxaa aad loogu malaynayaa in Cabdilfataax Al Casiisi uu ku guuleysan doono xilka tartanka doorashada ee haatan socda. Taasi ayaa dib ugu soo celinaya jagada ugu sarreysa dalka inuu noqdo xubin militari ah 3 sano kadib markii Xusni Mubaarak laga tuuray madaxweynenimada.
Waxaa jiray baaqiyo in shacabka reer Masar ay codkooda dhiibtaan si dalka u galo xasilooni. Cabdilfataax Al Casiisi ayaa xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamuud Mursi kadib dibadbaxyo ballaaran oo dalkaasi ka dhacay. Ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee Mursi ka tirsan yahay ayaa ku baaqay in doorashada aanan laga qaybgelinin. Warbixintaasi ayaa warkayaga caawa ugu dambeysay, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Cidda warkaan uu sheegana waxay dib ugu daalacan karaan bogga internetka www.smcob.tv. Dhammaanta iyadoo isku tuuban waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo, waxaadna u diyaar galowdaan faaladii warka iyo weliba Cabdulaahi oo caawa aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeya Hargeysa iyo weliba khilaafka xisbiga Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada faalladii warka iyo caawa oo aanu ku eegeyno khilaafka ba'an ee ka dhex dilaacay xusbiga talada haye ee Kulmiye, oo isagu xusbiga talada haye ee Kulmiye oo ay maanta soo baxeen warar dheeraada, iyadoo aad maqlayseen baryahanba khilaafkii xusbiga Kulmiye oo isku bedelay in ay caddaato inay jiraan laba garab oo aad u kala fogaaday. Waxaanu caawa ku eegi doonaa khadka telefoonkana idiin furi doonaa, iyadoo aanu soo qaadan doono faallooyinka aanu ku eegeyno caawa, fikraddiinana aanu siinayno tiyo wariyahayagii Hargeysa joogay warbixintii aad warka ku daawateen uu ku qaadaa dhigay halka uu xaalku marayo. Xusbigii Kulmiye ma wuxuu hayaa raadkii uu qaaday xusbigii ka horreeyey ee uu talada kala wareegay ee Udub, mise waxaa jirta fursad uu kaga gudbi karo khilaafka xusbiga Kulmiye oo ay haatan caddaatay in laysku hayo hoggaanka isku sharixi lahaa doorashada soo socota sanadka dambe? Haddaba khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa. Ra'yigiinu waa sidee idinku haddaad warka daawanayseen aad maqasheen warbixintii dheerayd ee uu inoo soo gudbiyey wariyahaya magaalada Hargeysa oo arrintaasi ku qaadaa dhigay? Sidaan ogsoonnahayna xusbiga Kulmiye waxaa khilaafkiisa uu galaaftay wasiir ka mid ah wasiiradii aadka ugu dhowaa madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo, oo ah wasiirkii ganacsiga, horena uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasina ahaa xogaayihii xusbiga Kulmiye ee dhinaca arrimaha dibadda intii aanay talada qaban, waa Dr Maxamed Cabdilaahi, Dr Maxamed Cumar Cabdilaahi. Khadka ugu horreeya ayaan qabanayaa telefoonka daawadaha ku jira, hase ahaatee bal dhinaca farsamada aan u gudbo, iyadoo telefoonka aad nagala soo hadli kartaan inuu yahay lambarka halkaas idinka muuqda oo ah magaalada London, waa 0208995 408. Waa tahay. Xusbiga talada hayee Kulmiye waxaa la ogsoon yahay in uu aad u raagay shirweynihiisii dhacay bishii hore ee aynu soo dhaafnay oo dabayaaqadeedii uu ka dhacay magaalada Hargeysa, shirkaasi oo la filayey inuu muddo ka horreysayba uu dhaco, hase ahaatee khilaafyo badan oo ahaa cidda hogaaminaysa xusbiga iyo qaabka uu shirku u dhacayo iyo dabcan ergooyinkaba laysku hayay. Haddaba waxaynu caawa eegaynaa fursadna aad u leedihiin haddii aad xusbiga Kulmiye taageerto iyo haddii kaleba in aad ka faalooto oo aad caawa bal aad gaadhsiiso dareenkaaga iyo ra'yigaaga ku aadan khilaafka xusbiga Kulmiye oo dadka qaarkiiba leeyihiinba waxa uu gaadhay meel xusbigu uu cagta saaro dariiqii uu maray xusbigii Udub. Ma ku raacsan tahay arrintaasi, mise waxaad u aragtaa khilaaf sahlan oo xusbiga Kulmiye uu si sahlan uga gudbi karo? Waxaan idin tusi doonaa muuqaal dhinaca oon dib idin xusuusin doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu ka hadlay arrintaasi, oo ka hadlaya islamarkaasina noqday madaxii ugu sarreeyey xukuumadda Somaliland ee u soo banbaxa arrintan khilaafka, iyadoo ilaa haddana aanu si toosa uga hadal madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo xusbigii uu aasaasay madaxtinimadana uu ku helay khilaafka saameeyey.
Xisbiyaduna dabcan khilaaf wuu iman karaa, waa lagu dhex murmi karaa. Mana jeclayn inuu hawsha dibadda noga soo baxdo. Oday waxaa laga sheegay yidhi Islaantiisii maartay isagoo suuqa eriyana la arko, waxaa la yidhi, "Hebelow, waa maxay waxaan ceebta ka dhacday meeshaba soo digani islaanta suuqa eryanaya?" Wuxuu yidhi, "Ninay naagti mar walba ishayaane, tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. "Tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. Dee dibadda noola baxday maanaan jeclayn ina gudaha ku kala maarata gudaha aan ku kala baxno, shuruucdeeda iyo codkayga ku kala baxnahayd.
Si kastaba ha ahaatee, qalalaasaha khilaafka Kulmiye ayaa 1da Juun cirka isku sii shareeri doonaa haddii xal kale aan la helin. Warar xogaalihi waxa ay Star TV u sheegayaan in qorshaha xukuumadda Somaliland uu daaran yahay in daaqadda laga saaro Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, walow aanay caddaynin qaabka ay doonayaan. Laakiin xogta TV-gu helaya waxa ay sheegaysaa in khilaafka Kulmiye dhexdiisa ee ka
Celinay wariyahayaga magaalada Hargeysa. Waxaase ka cudur daaranaya iyadoo cilad xagga telefoonada telefoonkii uu jiro oo aan dareemay haatan in khadka telefoonka uu soo dhacayo, hase haatee aan stuudioga soo gaadhay, intaasan ka cudur daaranayno. Hase haatee Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isagu ka mid ahaa, saan hore u sheegay, wasiiradii ugu waaweynaa ee xukuumadda Axmed Maxamed Siiraanyo ee xisbiga Kulmiye ayaa isagu sheegay kana hadlay sababta xilka looga qaaday. Bal waxaynu eegi doonaa warbixinta Maxamed Cabdilaahi oo waraysi siiyey idaacado kala duwan siba BBC da iyo Horn Cable, hase haatee Star TV oo isku dayey inuu la xidhiidho aanay u suurtogelin. Bal warbixintaas ayaynu daawan doonaa Maxamed Cabdilaahi oo ka hadlaya sidii xaalku uu u arkayey iyo sababta xilka looga qaaday.
Aan ka idhaa halkan, laakiin waxaa jira afkaaro siyaasi ah oo loo baahnaa in si miyir qabto wax loogu wado ee aan la jujuubin oon la cadaadin. Anuu arrimahaasi khatar baanu arkay. Sababaha aan keenay inaan ka maago ama aan ka dhaga adeyga arrimaha qaar inaan ku shaqeeyo talooyinkaasina waa taa. Waxaanan rajaynayaa dee taariikhdu inay xusi doonto, madaxweynahana laga daayo talooyinkan aan wanaagsanayn iyo buuqan iyo waxaan. Fikirkayga siyaasigii wuxuu taageersanaa Muuse inuu ku guulaysto jagada guddoomiyenimada xisbiga iyo xil magacaabista waxaa le madaxweynaha, waana awoodaha madaxweynuhu leeyahay. Sharaf bay ahayd inaan madaxweyne Axmed Siilaanyo muddo dheer aanu soo wada shaqayno markaanu ahayn xisbiga Kulmiye iyo iminkoonu dowladda ahaa 4 sannadood intaba sharaf iyo wanaag baanu ku wada shaqaynay, waana nin aan ixtiraam gaara u hayo.
Waa tahay, kaasi waa wasiirkii hore ee ganacsiga wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Dr Maxamed Cumar Cabdilaahi, oo isagu ka hadlayey sida uu u arko xilka qaadistiisa, isagoo sidoo kalena sheegay oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in fikirka uu qabay awgeed xilka looga qaaday iyo sida uu arkayey ee xisbiga Kulmiye siyaabo ka duwan khilaafkiisa loo xalili karo awgeed uu xilkii ku waayey. Waxaynu ogsoonnahay in xisbigu ilaa iyo hadda, sidii warbixintaad ku daawateen, waxa ay isku hayaan dhinaca sharciyadda, yaa awood u leh in guddida fulinta la sameeyo, yaan awood u lahayn, iyo in shirkii weynaa ay ka soo qayb galeen in ka badan ilaa iyo 1100 iyo dhowr iyo 60 qof oo ka dhacay magaalada Hargeysa dabayaaqadii bishiina soo dhaaftay lagu ansixiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dabcan guddoomiyaasha kale iyo golaha fulinta ee xusbiga. Hase haatee khilaafka ugu weyney waxa uu sii huray xalay markii Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha isagu loo aqoonsan yahay dabcan inuu yahay guddoomiyaha, islamarkaasina dhinaca isku hayaan xilka aanay su'aal ka keenin guddoomiyenimadiisa, ayaa waxa ay mashkiladdu dhacday markii uu xalay soo saaray liisto ka kooban ilaa iyo dhowr iyo 30 qof uu markaasi ku sheegay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi inay yihiin guddida fulinta. Guddidaasi oo ah guddi ka duwan marka loo eego qaar badan oo ka midi guddidii hore ee markaasi hore u jirtay, oo guddidii hore la sheegay in shirweynihii xisbiga Kulmiye lagu ansixiyey. Hase haatee arrinta xiisaha leh ee ka midna waxaa weeye madaxweyne Axmed Maxamed Siinaanyi oo isagu inuu ahaado ku jiro guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye uu Muuse Cabdi uu ka saaray liistadii. Taasina waxa ay dabka ku sii hurisay khilaafkii xisbiga Kulmiye. Arrinta ugu weyn ee haatan taagan waxa weyn xisbiga Kulmiye waxa uu isku hayaa arrinta hoggaanka xisbiga Kulmiye ee sanadka bacdi loo tartami doono. Waxaana taa ka iftiimiyey oo sheegay, isla markaasina sidii warbixintii aad ku daawateen ka hadlay, wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir, oo isagu tilmaamay maanta khilaafku halka uu salka ku hayo, kaas oo uu ku sheegay in xusbiga Kulmiye hoggaankiisa dhinaca hoggaanka xusbinimo ee Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahinba hore loogu heshiiyey in loo tanaasulo xilkooga muddada 5ta sane soo socota, sidoo kalena iyaguna ay ka tanaasulaan jagada musharaxnaanta madaxtinimada sanadka fooda inagu soo haya. Xusbigii Kulmiye ma hayaa dawgii Udub? Goordhow ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaan si aan jecelahay bal inaan idin maqashiiyo muuqaalka Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlaya khilaafkii xusbiga iyo sida uu yahay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda, xubnaha xusbiga ee maxaanku dhahday xarunta jooga imika halkan yimi. Waynu la soconnay xusbiga Kulmiye 28-kii, 29-kii bishii hore ayuu ahaa shirweynihiisii saddexaad oo ku qabsoomay hoteelka maxaanku dhahdaa Mansoor. Waxaan kale oo la soconnay 23-kii, maxaan leeyahay 22-kii shirkan waxaa maxaanku dhahdaa go'aan soo saaray halkan aan ku hayo guddigii shirguddoonka hagaysay ee hogaaminaysay shirweynihii saddexaad ee xusbiga. Go'aanay soo saareen ayaa maxaanku dhahdaayay ayay noo keeneen. Guddoomiyaha xusbiga, aniga, guddoomiyihii golihii dhexe ee hore, xoghayahii guud ee xusbigu, annaguna waxaanu sii daynay shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno arrintan.
Waa tahay, kaasi waa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay dhankooga khilaafka xusbiga Kulmiye uu ay isku hayaan dhinacyada kale ee markaasi. Sidoo kale arrimaha kusoo kordhay khilaafka xusbiga Kulmiye waxaa arrinta xiisaha leh ay tahay xogayihii xusbiga Kulmiye Xasan Siciid oo isagu maalintii Sabtidii shir jaraa'id la qabtay Muuse Biixi Cabdi oo kala hadlay arrintan xusbiga oo dhankooga ahaa, ayaa maanta waxaa sidaad warbixinta laga yaaba qaarkiin ku daawateen uu isagu ka soo baxay dhinaca kale ee kasoo horjeeda garabka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Khadka telefoonka ayaa lai sheegaya iminka in uu shaqaynayo. Waxaana jecelahay inaan markaa khadka telefoonka aan idiin furo, anigoo runtii ka cudur daaranaya, aad iyo aad uga xunnaa ciladan oo mar dambuun soo dhacday, hase ahaatee intii hore caadi ahayd. Laga yaabaa malaa xusbiga karaamaysan baan isleenahay isla caawiyaan lagu sarakicin ba laga dadka qaarkiis leeyihin, hase ahaatee goordhow ayaad maqli doontaan. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ee xusbiga dhexdiisa laysku hayo waxaa ka mid a 5ta sannadood ee soo socota ciddii u ordi lahayd. Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay in hore xusbiga looga ballan qaaday inuu noqdo ninka hogaamin doona, haddana dhinaca madaxtooyadana waxaa la sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu yahay musharaxa rasmiga ah ee u sharaxan xusbiga, iyadoo taasina khilaafka tadhalisa ay tahay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay sidoo kale sheegeen in shuruucdii xusbiga lagu tuntay, halka kuwa kalena ay leeyihiin waa iyaga ayaa ku tumanaya. Marka arrintu waxay maraysaa ijiidan kujiide gacmo daalis. Hase haatee dib ayaynu ugu kulmi doonaa tiyo arrintani halkay biyo dhigatona aynu eegi doono iyo waxa ay ku dambayso, iyo sidoo kalena waxa aynu eegi doonaa 5ta sane soo socota xusbiga Kulmiye cidda u sharaxan, iyadoo Xasan Siciid oo ah xogayaha xusbiga Kulmiye sidaad warka ku daawatay uu shaaciyey in Axadda soo socota bishu ay 1 tahay Juun la qaban doono garabka guddida fulinta ama golaha dhexe ee xusbiga, isla markaasina la filayo in lagaga dhawaaqo in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu noqdo musharaxa rasmiga ee xisbiga Kulmiye, taasi oo la fili doono in haddii inta ka horeysa aan xisbigu khilaafkiisa dhammaynin inay diidaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin garabkooga. Waxaynu eegnaa bal in xisbiga Kulmiye uu qaado dariiqii Udub iyo in kale. Intaan dib u kulmi doono faalladan warka, kulanti dambe ayaynu yeelan doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.